Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye, ayaa si rasmiya usoo xidhay ololaha wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunka xumadda ay kaneecadu gudbiso. Ololahan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa laga fuliyey suuqyada iyo goobaha muhiimka ee dhammaan degmooyinka caasimadda, iyadoo bulshada laga wacyigeliyey khatarta xanuunka xumadda ay kaneecadu keento. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Gacmo Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Macalin Haaruun, madaxa caafimaadka dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha waaxda maareynta musiibooyinka, kuwaasi oo si wada jira uga hadlay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo in la xoojiyo dadaalada looga hortagayo xanuunada ay kaneecadu gudbiso.
Shaqadaynu saaka wadnaa maalmihii u dambeeyeyba ama muddooyinkii u dambeeyeyba waa ololihii Hargeysa ka socday ee lagaga hortegayey xanuunkaasi dhibka badan keenay, dhimashada badan keenay, dad badan ay u jiifaan dhakhaatiirta ee xumadda. Marka waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa guud ahaan de guddida fulinta caasimadda Hargeysa oo arrintani ku dhiiraday inay qabtaan, gartayna inay dadka wacyigelin loo sameeyo guud ahaan sagaalka degme caasimadda Hargeysa, goob kastay tahay iyo goor kastaba.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan bulshada degmada Ibraahim Koodbuur in ay ka feejignaadaan halista kaneecadu leedahay, iyada oo laga digtoonaanayo meelahay ka dhalato.
Arrintan xumadda keenaysa oo ah dhirta garanwaaga, meelaha biyuhu fadhiistaan, nadaafad la'aanta, inta badan meelaha biyo fadhiisinka kaneecadu ka dhalato, dhirtan garanwaaga ahee magaaladii waashay. Markaa waxaa jira dowladdu qaban karto iyo wax shicibku iska qaban karo. Dowladdu imanka in dowladda hoose imika ayaa beryahan o dhan waxay ku jirtay jaridda garanwaaga.
War dadka waxaan odhan lahayn, war bal waxaa qabsan karaysaan qabsada.
Waxtaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj oo noqonaysa micnaheedu kahortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Taa marka taas marka sidaa tahay, dadka marka wacyigooda kor loo qaado ee fahamkooda kor loo qaado ee xumadan iyo say ku faaftay iyo looga warramo ee aqoontooda kor loo qaado, taasi waxay keenaysaa in ka hortaggeeda iyo daaweynteeda ay dadku fahmaan oo u fududaato.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij wacyigelin ah ama xusuusin ah oo dadweynaha reer Hargeysa degmo walba, sagaalka degmo, goobaha sariibadaha, suuqyada, meelahay dadku ku badan yihiin lagu xusuusinayey, lagaga wacyigelinayey khatarta ay leedahay nooc ka mida kaneecada maanta faraha baan nagu haysa ee dhimasho iyo dhaawacba keentay, sidii bulshadeennu ay u dabargoyn lahayd in Hargeysa laga dhigo goob ka caagan kaneecadan kuudiyaha maarata xanuunkaa la yidhahdo sababta ama looga dabargoyn lahaa.
Sidoo kale dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi.
Waxa ugu weyneyn isu sheegaynaana waa wacyigelinuun. Wacyigelinta arrinta ugu weynina waxay tahay ka hortaguun arrintaasi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga qaboojiyo. Waa aafo weyn oo runtii magaalada ka jirta, dalka ka jirta, guud ahaan adduunyada ka jirta. Dhowrkii sane u dambeeyeyna si xun u soo noqnoqonaysay oo kolba xaalad ku soo noqonaysay. Sida la sheegayana imika waa nooc ka mida noocyadii hore ee runtii ay kaneecadu keenaysay xumadda magaalada ku jirta. Waxaan dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan ka codsanaynaa, kow, marka koowaad inay qaataan wacyigelinta iyo tilmaamaha dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta leh ay bixinayaan, sidoo kalena inay fayadhowrka ilaaliyaan oo goobaha ay loo aanaynayo inay ka dhalanaysa kaneecadu ee ay ka mid tahay bullaacadaha iyo meelaha qoyaanka ah ee ay soo raacayso inay si fiican uga taxadaraan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, kaasi oo si rasmi usoo xidhay ololahaasi oo soconayay muddo toddobaada.
Wacyigelinteedii iminka sagaalka degmaba waa laga soo qabtay, muddo toddobaadaba way soo socotay. Maanta ayaynu halkan ku gebagabaynaynaa. Wacyigelintaasi waxaa dhex socday kana hor bilaabmay in la jaro geedka la yidhaha garawaaga. Waxaynu go'aansannay in magaalada laga dabar jaro geedka garawaaga, sidoo kalena kula talino in dalkaba laga dabar jaro biidni illaahi kariim. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa marka hore inay hawsha ay nagu garab galaan. Waa caafimaadkeennii. Qof walba gaarkiisay u taabanaysaa, guri walba gaarkiisay u taabanaysaa. Wax cidi gaar u leedahay maaha, wax maamul leeyahay maaha, wax dawlad hoose leedahay, wax wasaarad caafimaad leedahay maaha. Waynu wada leenahay, walaalayaal. Waxaynu doonaynaa in dhammaanteen aynu ka howlgallo, qof waliba geedka garanwaaga ee gurigiisa ka soo baxaya, ka weyn, ka ku yaalla gurigiisa, ku hor yaal, agtiisa ku yaal, dhinaciisa ku yaal, ha laysku kaashado oo aynu iska jarno horta baalka.
Ololahan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku xoojinaysa wacyigelinta bulshada iyo sidii loo dabargeyn lahaa kaneecada. Xuseen Xidig, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.